Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi, ahna musharax u sharaxan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilli doorashada soo socota, waxaan rabaa maanta inaan halkan wax yar uga hadlo banaanbaxyadii iyo dibadbaxyadii shalayto ka dhacay magaalada Muqdisho, maantana ka jira. Dibadbaxayaashu xaq bay u leeyihiin inay soo dibadbaxaan ayagoo muujinaya shucuurtooda, ka hadlaya waxa ay diidan yihiin iyo fariinta ay rabaan inay u diraan dowladda. Waa xuquuq dastuuriya oo qof kastoo muwaadina uu xaq u leeyahay inuu soo dibadbaxo si amni ah, isagoon dagaalamayn, isagoon waxba samaynaynin, isagoon wax dilaynin, isagoon dhagax tuurayn. Ficlanna shalayto dibadbaxyadii shalayta jiray ama banaanbaxyadii shalayta jirana waxay ahaayeen banaanbaxyo amni ah oo dadku ay boorar wateen oo ay rabeen waddooyinka inay soo maraan. Nasiib darra waxaa dhacday in dowladdu adeegsatay ciidamo magaalado dhanna xalis habeenkii ka horreeyey saq dhexe ay waddooyinkii muhiimka ahaa oo dhan ay ciidan kusoo daadisay. Dadkii banaanbaxayana ay ciidan u adeegsatay, la hor istaagay, is-hor istaagaasna ay ka dhasheen iska horumaadyo iyo qalalaaso ay sababay dhaawac iyo dhimashaba sida lasoo sheegay. Arrintaas runtii aad baan uga xunnahay inay dhacday, waana lagula xisaabtami doonaa dadka dembiga ka galay shacabka. Arrinta dhabtaa oo la raba in laga hadlana waxa weeyaan waa sababtay dadku u bannaan baxayaan, maxaa dadku u bannaan baxayaan, maxaa loo dhegeysan waaya cabashadooda, maxaa wax looga qaban laayahay cabashadooda. Marka arrinta runtaa oo hadda soo baxday waxa weeyaan in ciidamadii loo tababaray inay la dagaalamaan nabaddiidka iyo Al-Shabaab iyo cadowga maantay ay dagaal uga jiraan magaalada Muqdisho oo ay la dagaalamayaan shacabkii magaalada Muqdisho. Arrintaasuna waa arrin ceeb ku ah shacabka, waa arrin ceeb ku ah ciidamada, waa arrin horey usoo dhacday oo madaxweynaha hadda xilligiisa sii dhammaanayo oo uu ciidamo u adeegsaday Galmudug si uu asagu qof uu rabo xukunka ugu dhiibo. Waa kusoo guuleystay. Mar labaad wuxuu ku guuleystay inuu gobolka Hirshabeelle uu sidoo kale ciidamo inta geysto, dadkay rabaan ay qoraan, xildhibaana ka dhigaan, ay corruption ku maalmariyeen inay maamul meesha halkaa ka dhisaan. Haddana waxaa moodaa inay waddadii hore ay daba joogaan oo ay ciidamo u adeegsanayaan, diideenna in doorasho xor oo xalaal ay waddanka ka dhacdo. Arrintaas marka waxaan leenahay ciidamada dagaalka uga jira magaalada Muqdisho oo shacabka la dagaalamaya, horta cadowgii laydin tababaray baa la rabaa inaad la dagaalantaan, inaad difaacdaan ninka dictatorka ah ee Villa Soomaaliya fadhiya na xaq ma ahan, saxna ma ahan. Ciidan qaran baa tihiin, dagaalkiinu waa inuu noqdaa dagaal qaran, laakiin shacabkiina in laydinku jiheeyo, adinkuna aad magacxumo ka qaadaan, aan ku ceebowdaan, suuragal maaha. Asagana meesha cid ku hayn kartaa ma jirto. Waa inuu aqbalaa in doorasho xor oo xalaal ah oo loo dhan yahay oo dhammaan dadka saamiliyada siyaasadda ah ay wadaagaan, ku qanacsan yihiin in la galo. Hadduu diido uu yidhahdo doorasho boobaan qabanayaa, shacabka reer Muqdisho ma yeelayaan. Halgankoodiina waa bilowday, dibadbaxana waa wadayaan, mana aqbali doonaan. Waana ku taageersanahay anugu qof ahaan inay soo dibadbaxaan ayagoo nabadgelyo ah oo aan cidna dhagxinaynin, waxna jejebinaynin, oo ay shucuurtooda iyo rabitaankooda soo muujiyaan, ayna diidaan dulmiga iyo cadaalad darrada meesha ka jirta. Midda labaad oo aan rabay inaan xuso waxa weeyaan, waxa ayaan darraa ah ragga ugu sarreeya dowladda oo degaanka dadkan la caburinaya ka soo jeeda, oo prime ministerka u horeeyo, oo uu ku xigo ninka wasiirka amniga ah iyo duqa magaalada Muqdisho, in ay aflagaadeeyaan dadkii soo bannaan baxay oo ay ugu yeeraan dad wax magarata ah. Shacabkooda inay aflagaadeeyaan oo caayaan oo ay yidhaahdaan maxaad usoo dibadbaxdeen, meeshii laga rabay inay weydiiyaan maxaad usoo dibadbaxdeen, maxay tahay dhibaatadeena haysata, oo ay dhegaystaan oo tixgeliyaan oo la hadlaan, inay soo aflageedeeyaan, ugu yeeraan wax magarato, waa ayaan darro soo kordhay. Saddexdoodana mustaqbalka kolley lagula xisaabtami doonaa inay shacabkoodii in la dulmiyo oo yidhahdaan aqbala dulmiga. Nabaddu waxay ku xiran tahay cadaalad, nabaddu waxay ku xiran tahay in dadka la dhegeysto, nabaddu waxay ku xiran tahay in laysmaqlo, nabaddu waxay ku xiran tahay shacabka dareenkooda in laga jawaabo. Laakiin haddii cadaalad la waayo, nabad ma jiri karto. Marka haddaad ka doorateen ninka prime ministerka ah iyo ninka wasiirka amniga ah iyo duqa magaalada inaad Farmaajo u heestaan, inaad dadkiina la wadaagtaan duruufta adag iyo xaaladda adag ay ku jiraan, waxaana ka qabataan oo dowladda aad wakiilka uga tihiin aad kala hadashaan, eedeeda adinkaa qaadanaya, berrina laydinkula xisaabtami doonaa. Marka waxaan leenahay mar labaad ka fiirsada mowqifkiina, ka fiirsada kaalinta aad uga jirtaan caburinta dadka, eedaasna ha isku gelinaan leenahay, waa uga digaynaa. Midda saddexaad aan rabo runtii waxa weeyaan in la dafiro ama la inkiro waaqica dhabta ah oo jira, oo dadka been loo sheego oo aan laga hadlin waxa dhabta ah oo waay ay dadku sababta ay dadku u bannaan baxayaan.
Oo layska dhigo in meesha wax wanaagsan ka jiraan. Meesha wax wanaagsan kama jiraan, caburin baa ka jirta. Arrinta dhabtaana waa in laga hadlaa. Doorashada weeye arrinta muhimkaa oo la rabo in laga hadlo oo la address gareeyo oo si dhaba looga hadlo. Waxayna u baahan tahay doorasho in la galo xor oo xalaalah. Arrintaas say u dhacdana waa in laga heshiiyaa oo tartamayaasha oo dhan, gaar ahaan arrinta hadda maanta taagan waxay khusaysaa waa dadka u tartamaya xilka madaxtooyada, madaxtinimada dalka, madaxweynaha dadka u tartamaya. Ninkii la yihahdo Farmaajona waa musharax oo wuxuu la mid yahay dadka kaloo musharaxiinta ah. Xilka doorashada inay qabsoonto oo si xor oo xalaal u qabsoontana ninka loo xil saaray waa ninka prime ministerka ah, Maxamed Xuseen Roble. Marka waxaa leenahay, Maxamed Xuseen Roble, kaalintaadii baa bannaan. Waxaad ku fashilantay inaad doorashadii si xora u qabato. Farmaajo inuu kugu maamulo doorashada xaq uma le, waayo waa musharax raba inuu tartamo. Marka waxaa lagaa rabaa inaad kaalintaada gudatid, waajibkaaga gudatid, xilkaad ummadda qaadatay aad ka soo baxdid oo aadan ku fashilmin kuna ceeboobin arrintaas, oo aad mas-uuliyaddaadii qaadatid oo aad doorasho xor iyo xalaala waddanka inay ka dhacdo adaa lagugu aamin. Haddaad ka dooratay inaad ajandaha Farmaajo ka shaqayso oo aadan waxba qaadi karin, iscasil. Lagagama baahna inaad dadka ku khasabto ajandaha Farmaajo. Dadkaagu ajanday leeyihiin. Constituencyga aad ka soo jeedid oo aad matalaysid ood mas-uuliyadda sare ee dalka ku matalaysid waxay leedahay rabitaan bay leedahay, waxay leedahay masaalix bay dalka ku leedahay. Haddaadan matali karin oo aadan waxba ka qaban karinin, waad ku ceebowday, waanad ku eedaysan tahay, berrina adaa lagula xisaabtamaya. Master Maxamed Xuseen Roblow, waxaa lagaa rabaa doorasho xor oo xalaal ah inaad waddankan ka qabato. Haddaadan ka qaban karinna iscasil, laakiin lagaa aqbali mayo inaad ajandaha Farmaajo ku shaqayso. Marka arrintaas waxaan leenahay waad ka fiirsanaysaan. Laakiin midda dhabta oo jirta waxa weeyaan, banaanbaxu ma istaagi doono. Halgankii waa bilowday, waa soconayaa. Dadkaani caburis ma yeelayaan, horey u soo mareen, dictaatoriyadna laguma khasbi karo. Marka waan ka xoreyn doonaa insha Allahu tacaala, ama doorasho xor iyo xalaal oo wadar ogola baa dhici doonta, ama hadda waxaan malaynayaa shacabku yeeli miyaane, way soo dibadbaxayaan, Farmaajona way iska leexin doonaan. Marka waxaan leenahay ninka dadka mas-uuliyadda hayow, kaalintiina wanaagsan ee dalkan masiirkiisa iyo mustaqbalkiisa qaata. Kuma khasbi kartaan dadka inay ku hoos noolaadaan dulmi iyo cadaalad darro iyo ciqaab maalin walba joogta ah. Marka waxaan leenahay dadka mudaharaadaya, xaq baad u leedihiin, mudaharaadkiina wata, mudaharaadkiina ha joojina, soo dibadbaxa. Xuquuqdiina haddaydan difaacan arki maysaan. Ninka jooga maanta Villa Soomaaliya ee waqtigiisu sii dhammaanayo waa nin dictatora oo dantiisu tahay inuu xukunkan sii joogo xoog iyo xaqdarraba waxay rabtaa wax qaadatee. Horena wuu usoo sameeyey oo maamul goboleedu ka soo sameeyey kaleeto, laakiin Muqdisho maahan maamul goboleed. Waa magaalo dadkeedu wacyi gashan yihiin, waa magaalo dadkeedu xuquuqdooda yaqaaniin. Waxaa kugu wanaagsan inaad sharciga ku dhaqanto, waxaa ku wanaagsan inaad dastuurka ilaaliso, sidii nabadgelyada ahayd ee shalayta xukunka lagugu wareejiyey inaad doorasho xor iyo xalaal aad aqbasho oo loo wada dhan yahay, dadka wax kaala dhexeeyaan aad la hadasho, aadna doorasho xor iyo xalaal la qabto. Haddaad ku guulaysatidna waa lagu daynaya, haddaadan ku guulaysanna ninkii kaleo Ilahay qoran baa qaadanaya. Laakiin waa inaad aqbashaa doorashada, waa inaad wada hadal gashaa, waa inaad dadka wax kaala dhexeeyaan la hadashaa oo doorasho loo dhan yahay oo xor iyo xalaal ay waddanka ka dhacda. Haddaad diidoo tiraad anaa boobaya, ma soconayso, ma lagaa yeelayo, mana la aqbalayo. Shacabkuna halgankooda waa wadayaan, caburisna ma yeelayaan, horeyna waa usoo dhacda taasi. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank